Awalan, salaanta islaamkaan ku salaamayaa dhammaantiin xildhibaanada iyo bahda shaqaalaha golaha wakiilada iyo dhammaantiin intii marti sharaftiina ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta, sida xogayaha gudba idiin sheegay, waa maalinta lagaa Parliament Open Doors Day. Waa maalin loogu talagalay dadweynaha in loo furo baarlamanka, iyadoo oo laysku wareysanayo ama lagu wacyigelinayo ama laysku weydaarsanayo shaqada uu baarlamanku u hayo qaranka. Markii ugu horreysay ee la qabto waxay ahayd 2012-kii. Markii ugu horreysay la qabta bay ahayd sidan oo kale oo isla hoolkan lagu qabtay. Markii xigayna waxaa la qabtay 2015-kii oo iyadna lagu qabtay isla hoolkan. 2021-kii Disembar ayaad idin nasiib u hesheen in maanta halkan lagu qabto. Laakiin golaha iyagan cusubi waxaan rajaynaynaa in sanad kasta maalintan oo kale aan qabanno, halkii ay shantii sanaba laga qabanayay mar, inaanu sanad kastaba qabanno maalin maalmaha ka mid ah oo weliba bishaa ku aadan, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo laga faa'iidaysto. Waxaa idiin jooga xildhibaano, xildhibaano un haddana maahee, waa raggani ragga loo yaraa weeye haddana, oo xagga sharcigana aqoon aada u xooggan inteeda kale ku dhaama ama u leh. Ardaydiinan seniorada ah ee afarta jaamacadood ka socotaaye, waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan oo uu shaqada uu baarlamanku qabto, sida uu qabto, qaranka halkuu kaga jiraa, xeerasha halkay maraan, waana su'aalaha aad u baahan tihiin oo dhan ayaa laydinka jaahil tirayaa. Arday kasta ama qof kasta oo su'aal madaxa ku haya oo ku saabsan shaqada baarlamanka, waanu soo dhoweynaynaa inuu weydiiyo xildhibaanada golaha wakiilada. Waana rag xula oon idiin soo xullay si aad uga faa'iidaysataan, oo maadaama aad tihiin jiilka dambe ee soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayna bedeli doona, haddii Ilahay yidhaahdo. Waad ogeydeen golihii hore fadhiyey ee dhowr iyo tobanka sano fadhiyey xilligii la doortay, dhammaan da'dooda waad ka wada warqabtaan, iyo baarlamanka maanta soo galay in la isbeddelayo halkaasay ka caddahay. Waxaa laga yaabaa annaguna markay naga dhammaato ka dambe inuu naga sii daa yaraado, haddii Ilaha yidhaahdo. Marka ku dheeraan maayo hadalka. Shaqada aynu isku nimidna halkan iyo xogta iyo su'aalahu way noo furan yihiin.
Oo shirayaan saxaafadda iyo maxaanku idhaahdayey dadka ku soo talagalay inay ka qayb galaan way u furan tahay. Waa baarlamaanku mar walba wuxuu u furan yahay, waa golihii shacbiga, shacbigaa soo doortay, wuu furan yahay. Inay su'aal aad qabtaan ee maskaxdiinna ku haysaan, waxaan u soo xullay xildhibaanadii ka jawaabi lahaa, hadday siyaasad tahay, hadday sharci tahay, hadday xisbinimo tahay, intaba waad weydiin kartaa. Waxaan kusii soconaynaa, waad haysaan ajandihii baan u malaynayaa. La taliyaha arrimaha siyaasadda ee golaha, arrimaha maamulka golaha, Mubaarak Faarax baan ku soo dhoweynaynaa. Introduction of civic ina siinaya, ku soo dhowow, Mubaarak.
Shaqaalaha iyo aqoon-yahanka halkan saaka inala jooga, waxaan in yar ka taabanayaa ujeeddada aynu ka leenahay maalintan civic engagement. Waa maxay sababta golaha wakiiladu doonayo inuu u doonayo inuu sameeyo civic engagement? Civic engagement muxuu yahay? Toolska ama waxyaabaha golaha wakiiladu u isticmaalo inuu bulshada ku gaadho. Qorshayaasha mustaqbalka ee golaha wakiiladu ka leeyahay civic engagement.
Waxa weeyaan, si aynu la soconno, dowladdeennu waxay ka kooban tahay saddex dhardhaar: waa xukuumadda, baarlamanka iyo waaxda judiciaryga. Baarlamanka wuxuu la xisaabtamaa ama dabagal iyo la xisaabtan ku sameeyaa xukuumadda, waaxda xukuumadda iyo waaxda garsoorkaba labadaba. Haddaba baarlamanka ayaa la xisaabtamaa. Baarlamanka waxaa la xisaabtamaa dadweynaha soo doortay. Si loo helo baarlaman furan oo u furan dadweynaha, isla markaana daah furan oo sameynaya la xisaabtan uu ku sameynayo xukuumadda, waa in baarlamaanku u furnaadaa oo dadweynuhu ka soo qayb galaa ama la socdaa xogta iyo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo. Golaha wakiiladu wuxuu ogaaday macluumaad ama cilmi baadhis uu sameeyey in dadka ama dadweynuhu aanay fahansanayn badankoodu doorka ay ama shaqada golaha wakiiladu waxay tahay. Cilmi baadhis ay sameeyeen 2016-kii qaar ka mid ah ururada bulshadu waxaa lagu ogaaday inay aada u hooseyso fahamka guud ee dadweynuhu ka qabaan shaqada baarlamaanku, taasoo laga sameeyey gobollada dalka. Marka la eego Somaliland gobolladeeda, dhowr gobol, Awdal iyo Maroodijeex iyo ay ka mid yihiin, ayaa in yar dadweynuhu fahamsan yihiin waagaa markaa la sameeyey cilmi baadhista, halka gobollada qaarkood aanay fahamsanayn. Isagoo golaha wakiiladu taa ka jawaabaya, wuxuu sameeyey dhammaan magaala madaxyada caasimadaha gobollada dalka waxa uu ka furtay xafiisyo, xafiisyadaasoo u adeega dadweynaha ku dhaqan constituencies-ka ama gobolladaas, isla markaana mudanayaashu marka ay fasaxa galaan u diyaariya wixii imkaaniyaad ama facilitation ah ay u baahan yihiin, isla markaana xog ka soo ururiya gobollada dalka. Sidoo kale mudanayaashu waxay sameeyaan dialogue ayay sameeyaan, oo mararka qaarkood waxaa la qabtaa kulamo dadweynuhu ka soo qayb galaan si loo ogaado ra'yiga dadweynaha iyo fikirka ay qabaan. Sidoo kale golaha wakiiladu wuxuu fadhiyadiisa iyo howlihiisa howlmaalmeedkiisa u isticmaalaa baahin, isagoo adeegsanaya tools kala duwan ay ka mid yihiin telefishinada, raadioga iyo online channels sida YouTube, social media pages uu ku baahiyo shaqadiisa si ay u noqoto mid transparent ah oo waadixa, isla markaana daah furan. Sidoo kale golaha wakiiladu waxuu leeyahay website kaas oo si buuxda u fuliya shaqadiisa, si maalin la-aana loo update gareeyo oo dhacdo kastoo ka dhacda golaha wakiilada lagala socon karo. Sidoo kale shuruucda iyo heerarkay marayaan ayaa lagala socon karaa websiteka golaha. Sidoo kale golaha wakiiladu wuxuu soo saaraa warbixinno, habraacyo kuwa laydii qaybiyey ay ka mid yihiin oo uu ku baahinayo si dadweynuhu u fahmaan shaqadiisa. Open Parliament ayaa ka mid ah oo maalintan oo kale uu qabto golaha wakiiladu ugu yaraan sanadkii laba jeer ama hal mar intii laga fursan waayo ama la tahli karo. Sidoo kale waxa weeyaan waxa uu golaha wakiiladu soo saara brochures iyo journaal ama newsletter 3 biloodla ah, kaasoo uu ku baahiyo dhammaan waxqabadkiisa. Sidoo kale golaha wakiilada wuxuu leeyahay library, librarygaasoo ay ka faa'iidaystaan ama u furan ardayda jaamacadaha.
Golaha shanaad, golahan waxa weeye golihii shanaad ee wakiilada. Waxaa ka horreeyey afar gole. Istiraatiijiyadiisa oo qabyo ah ama iminka la wado, waxa uu awoodda ku saaray ama diiradda ku saarayaa inuu kor u qaado habdhaqanka daahfurnaanta, sidoo kale in informationka ama macluumaadka baarlamaanka laga dhigo mid daahfuran oo bulshada u furan, sidoo kale in si dhib yar ay dadweynuhu u helaan baarlamanka iyo macluumaadkiisa. Golaha wakiilada wuxuu adeegsadaa website, websitekaasoo la yidhaahdo somalilandparliament.net, oo haddii aad booqataan waxaad ka helaysaan dhammaan macluumaadka xeerarka iyo wax kasta oo ka dhaca golaha wakiilada. Sidoo kale waxa uu leeyahay Facebook page golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland haddaad baadhaan. Sidoo kale guddiyada, guddi wali waxay leedahay page u gaaraha ay soo geliso xogteeda. Waxaa kaloo golaha wakiiladu leeyahay official YouTube channel uu ku baahiyo si muuqaala ugu baahiyo xogtiisa.
Inta badan markaad aragtaan golaha aad xasuustaan ama golaha wakiilada baarlamaanka aragtaan, dadku inta badan waxay indhaha ku hayaan ama xasuustaan marka maskaxda kusoo dhacda waa hoolka golaha wakiilada ama fadhiga chamberka aan fadhino. Laakiin golahu wuxuu leeyahay ama uu ku shaqeeya ama shaqadiisa ku qabtaa ama qaabka shaqadiisa u qabto waxa ugu badan guddiyada. Boqolkiiba ama two third in ka badan shaqada goluhu waxay ka dhacdaa golaha guddiyada ka dhacdaa. Golaha wakiilada wuxuu leeyahay guddiyo ka kooban 10 guddi oo shaqooyin cayiman qabta, guddiyadaasoo guddoomiyuhu magacaabo. Guddiyada goluhu waxaa loo sameeyey si shaqadu loogu qabto shaqo aan lagu qaban karin hoolka. Inta badan goluhu wuxuu fadhiistaa sanadkii marka la soo ururiyo, si dastuurku sheegayo, saddex kala fadhi u fadhiistaa. Saddexda kala fadhi marka la xisaabiyo oo laba kala fadhi laga dhigo 60 casho, kala fadhina 45 casho, ilaa 95 approximately ka badnaa maayo sanadka dhan inuu 95 fadhiisto. Laakiin shaqada inta guddiyada fadhiistaan, guddiyada waxaa dhici kartaa in macal fasax xilliga lagu jiro, xilliga golahu shaqaynayo, inkastoo laba casho inta golo fadhiyo oo arbacada khamiista ay fadhiistaan, haddana way ka shaqa badan yihiin. Shaqada inta badan waxa lagu soo guddiyada. Shaqada marka guddiyada lagu soo suleeyo, guddiyada waxay ku soo ceshaan waxay shaqa soo qabtaan golaha oo report uga soo bixiyaan. Haddaba tago guddiyadu, shaqooyinka guddiyadu qabtaan, qaabka shaqooyinka guddiyadu qabtaan waxaa ka mid a, horta guddiyadu waa noocyo. Parliamentary committeeska caalam ahaan waxaa loo qaybiyaa dhowr nooc. Innagu waxaan leenahay dhowr nooc baynu imkaan tilmaami karnaa. Baarlamaankeenu ama labadeena gole ay inta badan laga helaa standing committee waxaa la dhaho, waa guddiyada joogtada caadiga ah, oo ah guddiyada imika goluhu leeyahay oo 10 guddiya. Guddiyadaasi waxa weeyaan guddiyo si joogta u shaqeeya sana inta golaha termkiisu 5ta sana caada u shaqeeya. Waxaa kaloo jira waxaa la dhaho ad hoc committee ama selected committee. Guddiyada noocaasi waxaa loo diraa hawl baa loo xilsaaraa gooniya oo hawshaa markay dhameeyaan shaqadoodu waxay ku egtay inta hawshaa qabtaan. Sidoo kale waxaa jira joint committee waxa la dhaho oo guddiyadu laisku geeyo oo labada gole, sida marka hawl labada gole ay wada wadaan la soo doonay, la doonaya in lasoo naaqisho ama lasoo eego, ayaa la jaraa waxa socday guddi isku dhafan. Maxaa haddaba guddiyada loogu baahdaa? Sababta guddiyada loogu baahday, golo guddiyada ugu baahday maxay tahay? In muhiimadda koowaad waxa weeye hawl golaha hortaallay ama xeer golaha hortaallay ama qadiyad golaha hortaallay oo aan golahu wakhti badan aanu u heli karin inuu aada u naaqisho, soo baadho, dadweynaha kala soo kulmo, ciddii expert oo aqoontooda ka soo qaato, ciddii stakeholder oo ku shaqale ama ku shaqamaysa xeerka ama sharciga ama arrintaas khusayso ula soo tashado, ayay guddidu soo qabataa. Hawsha oo bisil ayay golaha usoo celisaa inta badan oo ay usoo celisaa. Waxyaalaha kale ka mid a guddiyada oo la sameeyo waxa weeye waxay xog muhiima ka soo qaadaan xukuumadda, mas-uuliyiinta xukuumadda ama dadka dee administratorska. Waxay soo ururiyaan xogta dadka khibradda leh ama aqoonta u leh qadiyadaha golaha horyaala markaas. Sidoo kale waxa weeye guddiyadu waxa weeye meel dadku ay populationku halka ugu muhiimsan ee dadku kala xidhiidhaan ama golaha ay connected kala yihiin waa guddiyada, oo ay ra'yigooda iyo waxay qabaan iyo wax kasta ugu soo gudbin karaan.
Shaqooyinka guddiyadu, sida xeerhoosaadku sheegayo, guddiyadu waxa weeyaan waxay leeyihiin shaqooyin badan. Halkan de ma wada akhri karno. Sida xeerhoosaadku sheegayo qodobkiisa 46aad xeerhoosaadka golaha wakiiladu, guddiyadu waxay soo eegaan ama soo eegaan dhammaan xeerarka golaha horyaalla. Xeer kasta markuu golaha yimaado, qaab ahaan waxaa loo gudbiyaa guddi, guddidaasoo soo yaraa ka soo shaqaysa intaan golahu ka doodin. Waxay talo bixin ka soo talo bixiyaan miisaaniyadaha, xisaab xidhada iyo dhammaan waxyaalaha maaliyadaha khuseeya ee dalka. Waxay sidoo kale la xisaabtamaan aan su'aal weydiiyaan mas'uuliyiinta qaranka. Waxay kormeeraan mashaariicda iyo howlqabadka ay fuliso xukuumaddu dhammaanteed, wax kastoo noqoto. Waxay xukuumadda iyo laamaha kale dowladda ku ilaaliyaan sharciga, in xeerarka golaha ka baxay, qodobadii xeer kasta qodobadiisii inuu in la dhaqangeliyo ama lagu shaqeeyey. Sidoo kale waxay sameeyaan halka dadka opinionka, waa halka dadka san hore u sheegay, waa halka populationka, ardayda jaamacadaha, stakeholders kala duwan ama dee qaybaha kala duwan populationka halkay kala xidhiidhaan ama golaha connected ka yihiin waa guddiyada. Laba shaqo, shaqooyinkooda ballaaran dartood, laba shaqo ayaan tusaaleyn ku siin doonaa. Hearings. Goluhu inta badan halka dadweynaha kala xidhiidhaa waxa weeye markuu public hearing buu sameeyaa, kulamada dadweyne. Kulamada dadweyne waxaa loo sameeyaa in dadka ra'yigooda laga ogaado. Ciddaas haddii xeer yahay, xeerkaasi ciddii stakeholders ama shaqa ku leh in ay qayb ka soo qaato ra'yigooda xeerka. Marka xukuumadda soo gudbisa, xukuumadda markay golaha keento, goluhu dee si uu xeerku u noqdo xeer tayo leh oo xeer aad u tayo leh, isla markaana aada laga wada fikiray oo dantii qaranka guud wada matalaya u noqdo ama laga arkayo, waa in cidda xeerku qabanaya marka hore ra'yigooda la helaa ama waxay ka qabaan xeerkan, draftka qabyo qoraalka. Sidoo kale population kale, ardayda jaamacadaha iyo expertskana waxba laga weydiiyaa. Inta badan hearingska golaha baarlamaan ahaan, hearingska ama kulamada dadweyne ee baarlamaanka guddiyadu qabtaan dhowr nooc baa loo qaybiyaa. Waxaa jira legislative hearing oo kan sheegay ah marka sharci golaha guddidu gacanta ku hayso ay stakeholderska ka kulan kulanto ama dad ugu yeedho. Waxaa jira oversight hearing baa jira oo arrin ay guddidu baarayso ama xukuumadda ay dabagal ku hayso inay dadka shakhsiyaad qaarkood ama markhaati u arki karto ama xog inay ka heli karto oo aragto ay u yeedho. Waxaa jirta investigation hearing oo aan kaa hore aan wax badan ka duwanayn oo la xidhiidha isagu qadiyad markaa la baaraya oo gacanta goluhu ku hayo bay ku xidhan tahay. Sidoo kale waxaa jira ama shaqooyinka golaha ka mida, waana soo koobiyey, inquiries. Waxaa la dhaho inquiries waxa weeye in goluhu ama guddidu ay gobol ama arrin meel ka baxsan caasimadoo kale inta badan soo dhacda inay xog taalla soo ogaato oo ay evidence, caddeyn caadi ka soo qaadato, caddeemahaas oo loo baahay dee noqonaya reportka golahu soo celinayaan oo qadiyadiina sii xoojinaya markaa gacanta ku hayaan. Guddiyada shaqadoodu badan yihiin, dee shaqooyin badan aad bay qabtaan, ma soo koobi karno. Waxaan ku daraya halkaa inta badan halka populationku kala xidhiidhsa in sheegay ama ardadu ay connect kaga tahay baarlamaanka waa guddiyada. Guddiyadu waxay ku dhisan yihiin qaab shaqooyin kala duwan, qayb kastana waxay xidhiir la leedahay field gooniya, sida guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsigu, dhammaan wixii dalka dhaqaalihiisa khuseeya, miisaaniyad khuseeya, ganacsi khuseeya, iyadaa ku shaqo leh. Guddida arrimaha gudaha, nabadgelyadu, dhammaan wixii arrimaha gudaha khuseeya iyadaa ku shaqo leh. Guddida saddexaad waa guddida ilaalinta hantida qaranka, PAC baa la dhahaa, waa guddida ugu awooda badan caalamka baarlamaanada marka la eego. Waxay u baa guddidaas waa guddida inta badan ilaalisa hantida dalka, qaabka loo isticmaalay, ma guurto iyo guurtatay tahayba, isla markaana dhammaan dabagasha mashaariicda ay dowladdu hirgeliso. Sidoo kale waxay wax ka mid tahay guddiyada, waxaa ka mid ah inay dhammaan shuruucii dalka sida loogu dhaqmay, ilaa hantiba ka mid yihiin shuruucdu, waxay ka mid yihiin waxyaalaha dalka la ilaalinaya, shuruucda in qodob kasta hay'addii lahayd si fiican ugu dhaqantay u guddiga dabagasha. Waxaa jirta guddiga khayraadka dabiiciga, tamarta, deegaanka, iyaduna guddi noocaasaa jirta. Waxaa jirta guddiga arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta qaranka iyo maalgashiga, iyaduna qaabilsan. Waxaa jirta guddida arrimaha bulshada. Waxaa jirta guddida arrimaha shareecada Islaamka, qoyska iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaa jirta guddida cadaaladda, garsoorka iyo shuruucda. 10 guddi, guddi kastii xeerarka golaha yimaada qaabkaa ay shaqada u khusuusan baa lagu hagaajiyaa. Sidoo kale hay'adaha dowladda waxay u kala qaabilsan yihiin sidan ay magacdooda ama hawsha loo diray u xilsaaran yihiin ay u kala khuseyso. Marka dhammaan guddiyadu markay shaqaynayaan, ardayda jaamacadaha, dadweynaha, cid kasta, shaqaale dowladeed, cid kasta waxbay weydiin karaan, cid kasta waxbay weydiin karaan, wuu yeedhi karaan.
Sidoo kale dadweynuhu guddiyada wuxuu samayn karaa submission wax la dhaho. Qadiyad golaha hortaa la ogyihiin, arday jamcadeed baa tihiin, kolley markaa sharciga baranaysaan wax badan oo experts aan ku practicalsan baa jirta. Qadiyad golaha hortaallo aad doodeeda ogtihiin oo golaha dhex taala haddaad ogtihiin, qaab submission ayaad waxaad ka qabtaan ama ra'yi ama xog waxaad kusoo kordhin kartaan, qaab submission ayaad golaha usoo gudbin kartaan oo xiriirka qaybta lain sharxay ee golaha websitediisa ama baad ka heleysaan adreskiisa. Dhammaan goluhu privilegeska, xagga privilegeska, dhammaan xogta goluhu dadweynaha weydiiyo, ama qof shaqaale dowlad ahaado ama arday jaamacad ha ahaado, waa wax golaha waa qof xogtiisaas waa mid loo ilaalinayo.
Qodobka 55aad, 75aad, 76aad, 77aad, 78aad, 96, 105, 106 iyo 114 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodahaas oo dhan waxaa leh golaha wakiilada. Markaan idiga warramo ujeeddada kulankan aynu maanta isugu nimi oo la yidhaahdo maalinta albaabku u furan yihiin baarlamaanka, oo maxaan ku rahday guddoomiye ku-xigeenka labaad uu si wanaagsan uga warramay. Ujeeddada koowaad, in bulshadu fahanto waxna ka ogaato kow, waajibaadka golaha si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka, inay wax ka ogaadaan. Laba, habraacyada xilgudashada golaha wakiilada kaanu idiin qaybinay. Saddex, habraacyada mashruuc sharciga, sidee golaha sharcigu ku yimaadaa, sideebaa maxaan ku dhahdayay aad ula socon kartaan mas-uuliyadda golaha ee matalaadda shacabka, la xisaabtanka xukuumadda iyo korjeegeynta. Dhismaha iyo raadraaca baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu dib ugu noqonno baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaankii ugu horreystay wuxuu fadhiistay 1960gii buu fadhiistay. Waxay ahaayeen 33 xildhibaan bay ahaayeen, saad ka war haysaan. Saddex xisbi bay ka soo baxeen: SYL, USB, SNL, USB iyo xisbigii la odhan jiray NUF. Saddexdaa xisbi ayay ka soo baxeen. Hal kursi waxaa lahaa NUF, 10 kursina waxaa lahaa, 12 kursina USB baa lahaa, 20ka kalena waxaa lahaa xisbigii la odhan jiray SNL. 33kaa kursi ayuu ahaa baarlamaankii ugu horreeyey Somaliland laga doortay 1960gii. Baarlamaankii labaadna wuxuu ahaa Somaliland lagu dhawaaqo baarlamaankii SNM, CC Committee baa la odhan jiray. Kii labaadna wuxuu ahaa 1991 93, wuxuu ahaa 75 xildhibaan buu kaasu ahaa. 1993 1991 93 wuxuu ahaa kii SNM tu ahaa. 1993 97na wuxuu ahaa kii Boorama lagu soo doortay, 75 xildhibaan ayuu ahaa. 1997 205na wuxuu ahaa 82 xildhibaan iyo 82 golaha guurtida. Baarlamaankii ugu horreeyey la doorto Somaliland wuxuu ahaa 205, 82 xildhibaan buu ahaa. Waxay ka soo kala baxeen lixda gobol. Gobollada sida loo kala leeyahayna waxay ahayd: gobolka Awdal wuxuu leeyahay 13 kursi, Maroodijeex wuxuu leeyahay 20 kursi, Berbera waxay leedahay 10 kursi, Burco 15 kursi bay leedahay, Laascaanood 12 kursi oo Sool ah iyo Sanaag oo 12 kursi ah. 82kaa kursi ayuu lahaa. Baarlamaankaa la soo doortay waxaa toos loo soo doortay golaha ka mid ahaa laba dumar ah ayaa ka mid ahaa. Waxay kala lahaayeen kuraasta: 33 waxaa lahaa xisbigii Udub, 28na waxaa lahaa xisbigii UCID, 20na waxaa Kulmiye, 20na waxaa lahaa xisbigii UCID. Saasay u kala fadhiyeen, 21 ha. Baarlamaankan la doortay 20 iyo 21ka kuraasta waxaa loo kala helay: Wadani, xisbiga Wadani wuxuu helay 31 kursi, xisbiga Kulmiyana wuxuu helay 30 kursi, xisbiga UCIDna wuxuu helay 21 kursi. Sidaasaa iminka u kala fadhiyaan golahanu xildhibaanada lasoo doortay oo laga soo kala doortay lixdii gobol aan soo sheegay. Hanaanka xilgudashada golaha. Hanaanka xilgudashada ee golaha wakiilada waxaa asaas u ah markuu xil qabanayo: kow, dastuurka asaas u ah, xeeroosaadka golaha ayaa u ah laba, iyo xeerarka kale, xeerarka dhaqangalka ah ee doorka siinaya golaha, iyo xeerar kale oo dhaqangal ah oo doorka siinaya Laakiin importantku waxa weeyaan waa dastuurka iyo xeerhoosaadka. Golaha wakiilada xilgudashadiisa wuxuu u gutaa si waafaqsan xeerarkaa ka qorsan. Mar walba waxaad maqasheen xildhibaan hadlayoo leh dastuurka qodobkaa iyo qodobkaa iyo xeerhoosaadka qodobka qodobkaas, oo mar walba qaab dhismeedka goluhu wuxuu qaybsamaa laba u qaybsamaa, waxa la yidhahdo elected body iyo administrative body. Elected bodygu waxa weeyaan xildhibaanada lasoo doortay ayaa la yihahdaa elected body. Administrative bodygana waxaa la yihahdaa qaybta maamulka. Marka wuxuu qaybsamaa goloweynihii, shirguddoon, guddiyo iyo qaybta kale ah xogeynta. Qaab dhismeedka goluhuna saasuu qaybsamaa. Goluhu wuxuu ka kooban yahay 10 guddi. 10 guddi buu leeyahay. Guddi waliba waxay leedahay guddoomiye. Guddoomiyaasha iyaga iska doorta. Sida xeerhoosaadka qorayana halkii sanaba mar baa la isku shaandheeyaa. Fulinta hawl maalmeedka golaha, hawl maalmeedka golaha iyo howlaha maamul ee goluhu wuxuu xil saaran xogayaha guud. Waajibaadka iyo mas-uuliyadda xogayaha guud waxaa faahfaahinaya xeer, waxaana howlgeliya shirguddoonka guddoomiyaha golaha wakiilada. Goluhu wuxuu kaloo leeyahay waaxyo iyo xoghaymo la shaqeeya guddiyada hoos yimaada xafiiska xogayaha guud. Golahana wuxuu leeyahay, markaan maamulka ka warramo dhinaca elected bodyga, waxaan ku nidhi waxay leeyihiin 10 guddi. 10 guddi, guddida ugu yar waa 7 xubnood. Maamulkuna wuxuu leeyahay 13, 14 agaasime waaxeed: xogayaha guud, ku-xigeenkiisa, la taliyayaasha sharciga iyo 14 agaasime waaxeed ayuu leeyahay. Habraaca xeerdejinta, habraaca ku imanaya xeer waxaa tilmaamaya qodobka 74 oo jideynaya in xeerarku ku iman karaan golaha. Xeerku siday ku yimaadaan, qaabka ay xeerarku ku yimaadaan inaad fahantaan. Kow, waxaa keenta golaha xukuumadda ayaa soo curiya. Tiro xubnaha golaha wakiilada xeeraasaadku qeexayo waxaa keeni kara toddoba xildhibaan ayaa keeni kara xeer mooshin ku keeni kara. Qaybta saddexaad, muwaadiniin leh xaqa codbixinta oo tiradooda aanay ka yarayn 5,000 oo qof, waxaana ka reeban mashruuca qaanuunka maaliyadda. Labadaa kaleba golahu waa saasgareeyey oo shaqadooda waa qabtay, xildhibaanana way keeneen oo sharci buu noqday oo golayaasha maray. Waxa ugu badanna xukuumadda. Laakiin kaa saddexaad oo aanay weli dadkeennu fahmin oo aanu open dayga waxyaalahan u qabanayna ay ka mid tahay inay keeni karaan, inaad keeni kartaan mashruuc sharci, laakiin kuwa maaliyadda khuseeya waa ka reeban yihiin, sababtoo maaliyaddu waa wax xadidan, waa miisaaniyad, waa mala awaal baa lagu sameeyaa. Wixii maaliyad khuseeya ma keeni karaan, laakiin waxay keeni karaan dad 5,000 oo qof oo muwaadiniin ah golaha wakiilada xeer bay u soo keeni karaan mashruuc sharci. Baahiyo badan oo sharci baa jira, mid biyaa jira, mid caafimaad baa jira, mid maxaanku idhahdaaye, wax badan baa jira. Marka weli taasu golahaasu intaan joogay anigu afartaa gole horeba waan ka shaqaynaya, anigu weli maanu arag inta. Laakiin tii dastuurkii hore wuxuu ahaa axdi qarameed buu ahaa, laakiin saddexda kale 97kii laga soo bilaabo iyo kan iminka aynu fadhino, weli qodobkaasu weli dadweynuhu kama shaqaysiin oo may keenin mashruuc sharci golaha, may keenin, dadkaad soo doorateenna kama idin daba iman. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xeerarku inta badan xeerarku waxay ka yimaadaan xukuumadda, iyadoo goluhu awoodu leeyahay inuu xeerka curiyo. Inta badan xukuumaddeennu waa fulin weeyo. Ninka guddoomiyaha, ninka xubin golaha wakiilada ma noqon karo wasiir. Hadduu wasiir noqdo wuxuu waayayaa xubintii halkan. Marka waxa weeyaan way kala baxsan yihiin. Nin garsoore ayna wasiir ma noqon karo, nin wasiirana xildhibaan ma noqon karo, nin xildhibaanna wasiir ma noqon karo. Marka badanaa maadaama ay fulintii yihiin, shuruucdu xag inta badan waxay ka timaadaa xukuumadda, sababtoo ah dee iyagiibaa fulintii ah oo shaqaynaya. Dabadeedna xeerku gebigiisaba wuxuu ka yimaadaa marka shaqo la bilaabo ayaa loo baahdaa. Laakiin golahanu in ka badan 10 xeer ayuu curiyey. Xeerarka marka la curinayo ee la shaqaynayo juhdi badan baa la geliyaa, dhaqaalay u baahan yihiin, khubaray u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in maxaanku dhahdaayey meelo badan la maro. Dhaqaalaha badanna goluhu ma haysto inta badan. Marka inta badan waxay ka yimaadaan xagga xukuumadday ka yimaadaan.
Gabagabadii, golaha wakiiladu wuxuu diyaar u yahay inuu xidhiidh dhow la yeesho bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa inaanu baahinno howlaha golaha ka socda, go'aamada golahu gaadho, sida ansixinta xeerarka iyo nuxurka doodaha la qabto. Waxaanu kaloo dadweynaha u soo jeedinaynaa inay ku dhaqmaan oo ixtiraamaan dhammaan xeerarka dhaqangalka ah iyo mabaadida xukunka sharciga, rule of law. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu u gudbaynaa qaybtii labaad. Waxaan jecelahay inaad qortaan wixii su'aale aad u baahan tihiin, xildhibaanadiina way idiin fadhiyaan. Ya mise break baynu ya.
Herad waxaa lahaa qof maruun bixiyay cashuur dowladeed, taasoo la doonaya in dowladnimada dadka la bahansiiyo. Markii dadkaa la doortay, dowladda Ingiriisku waxay kuraasi bannaanaa oo loogu talagalay ku kabtay xubno khubaro oo caddaan ah iyo kuwo Soomaaliya iyo kuwo dadka Soomaaliyeed ee ku soo bixi waayey markaa doorashada ah, si wax la isugu dheeli tiro. 1960-kii bishii February 14-keedii waxaa waddankeena laga doortay golo baarlamaan oo tiradiisu ahayd 54 xubnood. 54-kaa xubnood 33 ka mida waa kuwii laydin sheegay, asxaabteennay ka tartameen, golayaasha deegaan doorashooyinna way ka soo baxeen, mid walba la garanayo. Sideennan imika qofku gobol dhan ka soo baxay may ahayn. Hargeysa gudaheeda oo kale saddex kursi baa laga doortay, miyiga ku hareeraysanna afar kursi. Qof walba goobta laga doorto waa la yaqaanay sida caalamka. 33-kaa kursi waxaa dheeraa 21 kursi oo dowladda Ingiriiska ku daraysay si ay baarlamaankeenna khibrad ugu kordhiyaan. 54-kaa kursi baynu lahayn. 54-kaa kursi xaruntoodu waxay ahayd maxkamadda sare iminka inaga soo horjeeda, waxaanay talada hayeen ilaa 1-dii Julaay 1960-kii, markii aynu koonfur ku biirnay. Baarlamaankaasi wax dowlado badan buu lahaa, hadal qoraalkiisii baa helaysaan, waxyaabo badan buu ka dooday. Muddadaa u dhexaysay February ilaa Julaay waddanku wuxuu lahaa ra'iisul wasaare iyo toddoba wasiir. Ra'iisul wasaare wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, afar wasiiroo Soomaali ah iyo saddex wasiiroo caddaan ah. Waddankeenna maanta 50-ka wasaaradood leh toddobadaa wasiir baa ku filaa. Tusaale ahaan, waxaa jirtay wasaaradda la yidhaha wasaaradda arrimaha bulshada oo isugu jirta caafimaadka, waxbarashada, arrimaha qoyska. Awooddaada haddii la uruuriyana way kugu filantay, haddii la baahiyena dee ilaa 100 wasaaradood waa laga dhigi karaa. Baarlamaankii 60-kii aynu doorannay, baarlamaankii inoogu xogay wuxuu ahaa 1991-kii, markii Somaliland dib u soo noqotay, golihii dhexe SNM oo xilligaa la isla qaatay inuu 2 sannadood ahaado baarlamaanka kumeelgaadhkaa ee waddanka. Baarlamaankii labaad waa kii 1993-kii lagu soo doortay magaalada Boorame, waxaanu ahaa dad ka yimi beelaha oo saami qaybsi beeleed ayay ku yimaadeen. Baarlamaankii baarlamaankaa ku yimi ku xigay wuxuu ahaa kii isna 97-kii. Kii 2005-tii baa haddana baarlamaan la doorto inoogu xigay. Iminkana waxaa jooga baarlamaankii shanaad ee aniga iminka idinla hadlayaa aan ka mid ahay. Intaa haddaan taariikhda baarlamaanada kusoo koobo, inkasta ay ku fiicnayd inaynu taariikhda baarlamaanada iyo Kenya iyo waayihii soo maray aynu maalinna ka wada hadallo, 1997-kii waxaa laysla qaatay dastuurka ee Somaliland ee iminka laga yaabo inaan nuquladii haysaan. Somaliland marka laga hadlayo, waxaynu xagga taariikhda iska shabahnaa waddanka Maraykanka oo aasaaskiisu ka soo jeedo shirar ay isugu yimaadeen dadka waddankaasi. Geedi socodka waddankeenu wuxuu ka soo jeedaa shirar aynu u bixinay shirbeeleedyo isdaba joogay oo midaba meel gaadhayay. Shirbeeleedkaa 97-kii baa lagu sameeyey nuqulkii ugu horreeyey dastuurka, dastuurkaasoo la ansixiyey oo dadku u codeeyey 2001-dii. Haddaba dastuurkaa qodobkiisa koowaad farqadiisa labaad ayaa caddaysay in awoodda iyo karaamada waddanka ay leeyihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland una adeegsanayaan si dastuurka waafaqsan. Isla dastuurkaa qodobkiisa 37aad farqadiisa labaad waxay sheegtay in waddankeenu yeelanayo Saddex waaxood oo dowladeed oo isdheelitira, kalena madax bannaan. Nidaamkaa aynu qaadanay waxaynu ka soo ergisanay ama ka ammaanaysanay waddanka Maraykanka. Marka constitutionna looga dhiganaysaan baa ku arki doontaan waxaa la yidhaha check and balance. Waa waaxda baarlamanka oo innaga laba golo ah, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyo waaxda garsoorka ah oo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, iyo waaxda fulinta oo xukuumadda ah. Saddexdaa waaxood haddii aan idiin kala tilmaamo, waaxda la yidhaha fulintu waxbay fulisaa. Ma isweydiisan marna waxay fuliso? Laba shay un bay fulisaa: xukunada maxkamadaha ka soo baxay, qofkan waxaan qofkan jagadan ha looga qaado, qofkan waxaan ha looga qabto, iyo xeerarka iyo siyaasadaha golayahani iyo golaha kale ansixiyaan. Iyadu labadaa hay-adood wixii ka soo baxa ayay fulisaa. Golahanina sida uu sheegayo qodobka 39aad waa golaha ka wakiilka ah shacabka waddankan iska leh ee reer Somaliland, waxaana waajibaadkoodu yahay sida ku cad qodobkaa idiin sheegay inay sameeyaan xeerarka iyo inay siyaasadda dowladda ilaaliyaan. Markaa golahani waa gole ka wakiila shacbiga, xukuumaddana u sameeya xeerarkii ay ku shaqayn lahayd, xeerarkii ay sameeyeen ama golayaashii ka hore sameeyeenna ilaaliya, siyaasadda dowladda daba socda, dhaqaalaha u ansixiyo, miisaaniyaddu halkii loogu talagashay iyo halkii loo ansixiyey inay marta ku ilaaliya, ku daba socda. Waana qeybtaa dhinacna dowladda ka tirsan ee saddexda hay-adood ka mid ah ee dowladda shaqadeedii doorkaa ku leh, dhinacna shacbi weynihii ka wakiila. Waxaanay la mid yihiin, haddaan idiin soo dhoweeyo, board of directorska shirkadaha ama hay-adaha ee dadka shirkadda leh ama hay-adda leh u ilaaliya sida shaqaalahooda ugu shaqaynayaan. Xukuumaddu waa shaqaalihiinnii, annaguna waxaanu nahay wakiiladiinnii shaqaalihiina idiin ilaalinayey. Si kaasoo ay tahay iyo xeerarkaasoo idiin qoran, haddana aqoonteenna iyo waayo aragnimadeenna oo gaaban oo cimrigeennuba 60 sannadood yahay awgeed, awooddii baarlamaanku lahaa weli halkii la doonayay ma gaadhsiisna, sida aan waddankeennuba halkii la doonayay weli aanu u gaadhin. Hase yeeshee waxaanu ku dadaalaynaa intii awooddeeda ah, waa aqaluun la dhisayo dowladnimadu yahay, inaanu annaguna dhagaxa yaalla dhagaxaan kale dul saarro, idina aad dul saartaan berri, qaar kalena wax dul saaraan. Sidaasun baynu ku sii wadi doonaa kumanaanka sannadood ee soo socda.
Somaliland ama Hargeysa ee ka soo qayb galay kulankan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa weeye Axmed Nuur wuu sheegay oo wuxuu yidhi markaan jaamacadda ka soo baxay waxaa ii saxeexay ruqsadda. Wuxuu sheegay inaan anigu u saxeexay anuu markaa wasiira. Anna waxaan idiin sheegayaa inaan weli anugu ardayda ka mid ahay. Kun iyo 2017kii waxaan ka qalin jebiyey Jaamacadda Hargeysa, haddana waxaan dhigtaa Jaamacadda Camuud. Berigii dhawada doorashadii iyo campaignka la galay baan yaro xidhay oo aan isku wadi kari waaye, weli arday un baan ahay ee jaamacadaha dhigta. Idinmaan halkan inaan khudbado dhaadheer idinka jeedino iyo runtii idinmaanaan maaha. Waxa weye waxaan koobanayaa, waxaan in yar baan waxaan yaro taabanayaa laba qodob. Baarlamaanka waa laga sheekeeyey waajibaadka iyo waxa uu qabto iyo waxyaabahaas. Waxaa dhici karta in saluug uu ka muuqdo bulshadii soo dooratay oo expectationkii laga filayey inaan marna laga hayn, ama kii 93kii ha ahaato, ama kii 97kii ha ahaato, ama kii dambee la doortay, ama kan maanta. Waxa weeye marka runtii dad qiimqiimeeyey waxay yidhaahdeen baarlamaanadii Somaliland soo maray kii Boorama lagu soo sameeyey 93kii baa ugu fiicnaabaa baa dad badan yidhaahdaan. Waxaa ku xigay bay yidhaahdaan kii 97kii xagga qiimeynta. Kaayagan weli lama qiimeyn. Kii 2005-tii la doortayna wuu ka dhimay. Marka waxay u muuqanaysaa qiimeyntaasi inay hoos usii dhacayaan, muxuu ahaaye, qiimeynta loo sameynayo baarlamaanadeenna. Waxa weeye annaguna waa nala qiimeyn doonaa haddii Ilaahay idmo markaanu meesha muddo joogno. Waxaan rajaynayaa inaanu garaafka dib u soo celinno baan rajaynaynaa. Laakiin arrinka jira ee nalaga filayo ee expectationka baarlamaanka laga filayo inta badan maba aha dadka maaha, waxa weeye waa xagga dastuurka. Innaga dowlad ahaan, dowladdeenu dowlad baarlamaaniya maaha. Iminka dowladda Ingiriiska oo kale waa dowlad baarlamaaniya, waa dowlad baarlamaankeedu awood aada u fara badan uu leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu isaga ka soo baxo, ra-iisul wasaaruhuna dee waddanka xukumo. Laakiin innaga dowladdeenu waa presidential, madaxweynaha dadkaa toos u doorta. Marka dastuurkeennu awoodda aadka u faraha badan wuxuu siinayaa madaxweynuhu siinayaa. Marka waxaa laga yaabaa wax badan oo dadku ay ka sugayeen baarlamaanka inaan dastuuriyan aanay awoodba u lahayn inay qabtaan. Xeerdejintuu ka mid yahay oo qeybta qayb weyn ka yahay madaxweynuhu, fulintiibuu haystaa, dhaqaalihii baa halkaa yaalla. Xitaa xeerdejintan labadan gole loo sameeyey ee guurtida iyo dee wuu soo celin karaayoo uu odhan karaa ama waxaa soo bedela ama xitaa wuuba diidi karaa, inkastoo haddana la siiyey dee ma garanaysa. Marka horta taasi waa taa. Baarlamaankan iminka aanu annagu ka tirsannahay runtii waa baarlamaan laangara. Waxaa ugu dee laangare wuxuuba ka yahay, waxaad ka garan kartaan hal qof oo gabadhii naguma jirto. Marka dumarka Somaliland oo the populationkoodana lagu sheego haddeer inay ka badan yihiin ragga marka wax la qiyaaso, dee dareenkoodiiba ma yaalla halka, waa wax weyn oo maqan weeye. Laakiin insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inaan xidhiidh fiican la yeelano bulshada qaybaheeda. Qaabka aada ula xidhiidhi kartaan waa tii ay sharaxeen saraakiisha baarlamaanka la shaqeeya. Waxaanu intaana kusii darayaa qaabka wada xidhiidhkeenna. Dee mar interest groups buu baarlamaanku wakiil ka yahay. Maanta waxaan jeclaan lahaa, waan weydiiyeyoo waxaa u badan baa layahay ardaydan la soo casumay looga. Problemkeenu maanta looga maaha, waxa weeye dadkii social science-ka baranayay inay u badnaadaan bay ahayd oo interest group ahaan waxa hadda waddankeenna yaallee laga doodayay la rabo in xeerarka loo sameeyaa waa arrimaha bulshada iyo environmentka iyo dhaqaalaha weeye. Xeerarkii ay looyaradu aada ugu shaqayn jireen iyo ay aadna u bartaan already waaba iska yaallaanoo afartii xeeree ugu waaweynaa waxbaba lagama taabto, waxba lagama bedelo, xeerkii ciqaabta iyo procedurekiisii iyo xeerkii madaniga iyo procedurekiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Mustafe Axmed Cabdilaahi, xildhibaan laga soo doorto gobolka Sool. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda jaamacadaha kala duwan ee dalka ee goobtan ku sugan. Waan mar labaad waan kusoo dhaweynayaa. Goluhu waa golihiini. Waxaa laga yaaba intiina halkaa fadhidaa xildhibaanoon baad doorateen, intiina halkaa fadhiyaa xildhibaanoon baad doorateen maan filayaa. Nin nasiibkiisu koonay golaha iyo nin aanu keeninba, waxaan rajaynayaa Ilaahay idamkii inay idinku jiraan habla iyo inamaba kuwii halkaa aanu fadhino teeramkan aanu fadhino ku xiga iman lahaa. Kulamada caynkanina waxaa weeye waxay soo dhaweynayaan isku xidhnaanta bulshada iyo xildhibaanada, maadaama xildhibaanada goluhu yihiin xildhibaanadii shacabku doortay. Annaguna saddex shaqo baa xildhibaanada golaha wakiilada waajibkooda shaqoodu yahay.
Mar waa golihii xeerdejinta oo shuruuc baa ka soo baxda, marna korjoogteyntii iyo dabagalkii xukuumadda iyo siyaasadda guud ee qaranka ayaa shaqadoodu tahay, marna waa matalaaddii shacabka oo waxaa weeye xildhibaano shacab soo doortay oo waxaa weeye constituency matala. Markaa dee qeyb ka mida matalaaddii ayaan u arkaa kulankan. Saddexdii shaqo ee golaha looga baahnaana waa qeyb ka mida. Markaa qeyb sahlan maaha inaad halkan timaadaan. Goluhu waa golo cusub. Haddii xildhibaanadii igu horreeyey hadalkiiba wada dhameeyeen, intii Somaliland aynu la soo noqonay madax bannaanideenii, golahani waa golihii shanaad, waana golihii labaad ee ku yimi doorashada qof iyo codka ah ee nidaamkan asxaabta badan intaynu gudubnay. Goluhu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan ilaa 91-kii ilaa maanta 2021. Nambarka golaha laftarkiisu uu isi soo bedelay. Haddii dib aad u eegtaan aasaaskii golahee 1991, xildhibaanadii ku yimi nidaamka qaybsiga beelaha waxay ahaayeen 111 xildhibaan. 1993 ilaa 1997na xildhibaanadii qaybsiga beelaha ku yimi waxay ahaayeen 75 xildhibaan. Wixii la soo gaadhay 1997 ilaa 2005-tii oo ahaa dufcaddii u dambeysay ee ku timi qaybsiga beelaha waxay ahaayeen 82 mudane. Labadii tiim ee xildhibaanada ahaa ee kala dambeeyey ee dufcadood ee doorashada qof iyo codkaa ku yimi na waxay ahaayeen, sida uu dastuurku qabo, 82 mudane. Goluhu sanadkii wuxuu yeeshaa saddex kala fadhi oo ka kooban 28 toddobaad. Fasaxyuu galaa sida jaamacadaha iyo waxaa weeye fasaxyada caadiga ahi ee normalka ah, qof kasta oo shaqaale private ama public-ga ama waxa weeye ardayba u galo. Wuxuu yeeshaa goluhu howlgudashadiisa shaqo ee uu qabanayo waxaa caddeeyey qodobka 38aad farqadiisa saddexaad oo tilmaamaysa howlgudashadiisa shaqo. Goluhu wuxuu marayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu goluhu ku asaasan yahay iyo xeeroosaadkiisa. Marka waxaanu rajaynaynaa in maanta fadhigani aanu noqon fadhiga waxaa weeye sanadlaha ah sida la sheegay. Weliba anigu waxaa soo jeedin inaanu gudbino, haddaan xildhibaanadan ahay, aan soo jeedinayaa kala fadhi kasta oo golaha wakiiladu yeesho maalinka uu xidhmayo in maalinta u dambaysa kala fadhigaa la xidhayo inay kulankan oo kala dhaco, si bulshada laftirkeeda iyo shacabkii aanu matalaynay aanu u aragno feedbacka shaqadii la qabtay kala fadhigaa inaanu helno. Soo jeedintaasaanu doonaynaa, golahana waan la wadaagi doonaa mas-uuliyiinta iyo shirguddoonka. Waxaanu golahani maadaamuu xeerdejin yahay, haddii shuruucdii lasoo saaray aan dadku kuwii lasoo saarayba aanay gaadhin, oo weliba ardayda aqoon-yahanka ah ee jaamacadaha baratay iyo dadka waxaa weeye mihnadda sharciga bartay ee jaamacadaha ku jira haddaanay shuruucdii lasoo saaray ee golahani soo saaray aanay apply garayn oo bulshada gaadhsiin, waxaa weeye way adkaanaysaa sharci lasoo saaraa. Laakiin waxaa muhiima dee inaynu shuruucdii lasoo saaray golayaasha ka soo baxday aynu ku dhaqanno oo bulshada inta aan waxaa weeye awood u lahayn inay hesho na la gaadhsiiyo oo ay noqono dad rule of lawga ama ku dhaqanka sharciga dabaqa.
Waxaan kaloo soo jeedinayaa nidaamka mashaariicda sharci u yimaadaan golaha. Nidaamka ugu badan ee golaha mashruuc sharci u yimaada waxaa weye nidaamkan inay xukuumaddu proposalka keento oo soo gudbiso mashruuc sharci. Inuu goluhu sameeyaa, maadaamaanu golihii xeerdejintanahayna, waxay ka mid tahay dhaliilaha aan golihii hore ku dhaliili jiray, in golahan ay ka soo baxdo shuruucda ugu badan ee bulshada taabanaysa. Waxaa maqan waax dhan baa maqan shacabka Somaliland, dadka xaqa codbixinta leh, 5,000 oo qof inay keeni karaan mashruuc sharciyo taabanaya bulshada. Marka waxaan soo jeedin lahaa arrimahan waxa weye aynu arkayno ee bulshada taabanaya, ee hadday sixir barar tahay lehe, hadday boqol wax oo kala duwan tahay, waan aaminsanahay in iminka jaamacadoo kale, Jaamacadda Hargeysa tusaale ahaan, in de ardayda dhigataa ay proposal keeni karto, ardaydu wixii xaq codbixin leh ay saxiixayso, golahana keeni karto, bulshadana waxa weeye la helo dhaqdhaqaaqayaal iyo isxilqaamayaal xeerarkaa keena oo bulshada wax taabanaya keena. Marka waa inaad ogaataan xaqaasi inaanu idinka maqnaane xaq dastuuriya yahay. 5,000 oo ka mida bulshada Somaliland inay keeni karto soo jeedin mashruuc sharci oo ku saabsan wax taagan aan ahayn dhaqaalaha. Dhaqaaluhu had iyo jeer waxa weeye aad iyo aad buu u adag yahay. Miisaaniyad qaran baa jirta, miisaaniyaddu mala awaal bay ku timaadaa marka horeba. Marka si aanay dhaawac u keenin dalka, inaanay habsocodkiisii maamul iyo shaqo iyo maaliyadeed, aad baa loo xadidayo, taa waa laga reebay. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa inaad waxa weeye xildhibaanada ku baraarujisaan, si xildhibaanada laftarkooduna markay arkaan bulshadii iyo xeerar keenaysa shaqadii u labalaabaan. Weliba hawshaa hogaaminteeda waxaa looga baahan yahay dadka sharciga ehelka u ah ee waxa weeye ama jaamacadaha dhigta ama graduate gareeyey, jaamacadaha ka baxay. Xildhibaan Axmed Nuur Guujo saaxiibkay, anigu waxaanu ahayn qoladooyinkii ka baxay Jaamacadda Hargeysa kuliyadda sharciga. Marka inaan golaha wada nimaadno anaga iyo weliba Maxamed Xasan, xildhibaankan Maxamed Xasan, Barkhad Jaamac Batuun, Xasan Ogaal, ugu yaraan lix toddoba xildhibaan oo golaha ahi waa ardaydii Jaamacadda Hargeysa ka soo baxday kuliyadda qaanuunka. Marka sharciguna waxa weeye waa in xitaa qofka bachelor hore qaatay oo dee artist ah, hadduu business xitaa qaatay, qofka muddo hadduu shaqada waayo ama de waxa weye part time ba u dhigan karayaa, in si aynu waxa weye dal soo koraynu nahay ee ku dhaqanka sharciga inuu adkayno, in waxa weeye la baran karayo, shift la geli karaya ah inaynu dhigano lawgana, inaynu dhigano oo waxa weye inta wax la baran karayo la barto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu idin mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkiina. Wixii su'aale ah ee waxa weeye dooddaa ka dhalata iyo wixii maskaxdiina ku jiray ee aad ka qabtaan shaqada golaha na waan idinku soo dhaweyneynaa. Golahana waa kii xildhibaan Xasoowe sheegay, sidii gooluhu u kala horeeyey baa loo tilmaamaa inuu u kala wacnaa 1993, 1997. Dee waxaad dareemi kartaa ragga ku jiray 1993, madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ibraahim Meygaag, waxa weeye Qaybe, Ambasador Qaybe, dee waxay ahayn rag miisaan leh oo waxa weeye martabado sare oo siyaasadeed gaadhay, halka annagu aanu siyaasadda imika waxa weeye halkaanu ka bilownay ay tahay baarlamanka. Waxaa laga yaabaa rag ilaa dowladihii rayidka ahayd, ilaa dowladihii waxa weye dowladdii kacaanka mas'uuliyiin iyo xilal miisaamo ka soo qabtay inay goolaheena hore ku jireen. Marka insha Allah waxa weye waxaan rajeynaynaa anaguna inaanu dadaalka labalaabno. Dhalinyarana way u badan tahay boosishanada idinkaanu idin haynaa. Mar baa jirtay aanu xaggaa dambe fadhiisan jirno oo ka soo qaybgalayaasha aanu ahayn, maantana kuraasidaanu fadhinaa, berrina idinkaa fadhiyaya. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Golihiinana qaybtaa dambe waxaa loo sameeyey in doodaha iyo xeerarkan ay tiifiyada ka maqashay.
Waayo saacad baan idila hadlay, iska wada daba mari mayno hadalka.
Aniga magacayga Maxaa Xasan baa la idhahdaa, waxaana xildhibaanada laga soo doortay gobolka Maroodijeex. Sidaa sheegeen guruujkaan isu galaasay looga arday jaamacadda Hargeysa looga ka baxday baan ahaa. Arrimo fara badan oo arrimaha bulshadana aan kasoo shaqeeyay. Waxay farxadaa markan intiinaa leeka anagu fursad umaan helin, waan u sheegi doonaa, umaan helin fursad baarlamanka halkan aan ku nimaadno, laakiin waxaan bilownay xeerar fara badan oo waxaan xasuustaa waqtigii 2003dii aanu ka howlgallay sidii aan u yareyn lahayn da'da ku xidhan xubinnimada golaha deegaanka, oo 2003dii ambassador aan ku bilownay, laguna guulaysto. SONYO ay mandate-kaa dhaqan gelisay oo ay kala shaqaysay baarlamanka doorashadii ugu dambeysay 2000 iyo xeerkii amendmentka lagu sameeyey 11kii. Waxaan ka soo shaqeeyey, marka laga tago jaamacadda Hargeysa loogaa ka soo baxay, baarlamanka waa la shaqeyn jiray anugu oo tiimkan waa la shaqeyn jiray anuu hay'ad Maraykan oo la yidhaahdo IRI, markaa halkan u qaabilsan barnaamijkayga baarlamanka, oo la shaqeynaya 2008dii, 2009kii, 2010kii. Intii ka horreysayna waxaan la soo shaqeynaya hay'adaha caalamiga ah, Handicap International, qolo Progress la odhan jiray. Ka horna waxaan bilownay ururada bulshada annagoo aada u yaryaroo markaa waqti fiican aan u helin aan jaamacad ka soo baxno ayaan bilownay inaan ururo dhalinyaro aasaasno, waayo in la fadhiyo un maaha qofku wax institution iyo system waxbaad samayn kartaa. Waxaa noo suurto gashay inaan aasaaso 2003dii SONYO, dalada dhalinyarada ee SONYO, oo markaan ahaa guddoomiyihii ugu horreysay loo guddoomiyihii ugu horreeyay loo doorto daladaasi. Backgroundka wax badan ku raagi maayo. Intii dambena xukuumaddan ka shaqeynaya oo agaasimihii guud ee komishinka maamul wanaagga ayaan ahaa 2 sano iyo bar, 2 sano iyo barna waxaan agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Marka baarlamankiina waa horaa loo soo shaqeeyey, xukuumaddii waa la soo shaqeeyey, arrimihii bulshadana waa ka soo shaqeeyey, civil society. Hadal badan halkan waa laga jeediyo ku saabsan taariikhdii baarlamanka, baarlamankeena. Halkana qodobka ku haysana waa civic engagement, oo inuu baarlamanku baarlaman benyaala uu noqdo, nala socotaan sida aad wax noogu darsan kartaan, oo xildhibaanada la doortay waa wakiilo. Ereygu waa wakiil. Yaan wakiil ka nahay? Shacabkiina soo doortay iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ahmiyaddu tahay shaqooyinka baarlamanka shaqada ugu muhiimsan marka laga tagay sharci dejinta. Halkan waxaa dhahaa golihii xeer, sorry, xeer dejinta. Waxaa dhahaa golihii xeer dejinta, maa xeer dejin, waa golihii matalaadda. Waa inuu baarlamanku noqdaa mid ku matala shacabkiisa duruufaha jira. Xildhibaano badan baa deegaanadii laga soo doortay xilligan abaara ka jira. Annagana maalmaha waa la dhadhaliilaya, waxaa lahaa waa kuwa nimankii dhalinyarada ee la doortay isfeerfeeraya. Role modelna idinkaan idin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala waxyaalihii annaga naga qaldana diyaar baan nahay inaan saxno. Tanna inayna noqon tii ugu horreysay ama ugu dambeysay ee aan isugu nimaadno ee aad baarlamanka kala qayb qaadataan. Ardayda jaamacadda looga dhigataa waxay samayn karaan. Dastuurkeenna ayaa ilaa iminka qodobo badan oo aan la dhaqan gelin jira. Soo kumeed arag golaha culimada, ma golo culimaa jira? Soo kumeed arag golaha gobolka, ma golo gobol baa jira? Dastuur iska daa, xeerarkii kale. Waxaan maraynaa inaan maanta ilaa halkaa aynu taagannahay aanu dhaqan gelin qodobo badan oo dastuurka ka mid ah. Ciddii aqoon-yahan ahayd intay soo daraasayso ka qaban lahayd town hall meeting ee isu qaban lahayd munaasabadaha xildhibaanada iyo xukuumaddaba waa idinku dhex baatii. Ciddii qaban lahayd ee noo yeeri lahaydna waa idinka. Idinka waajib baa idin saaran, xuquuqna waa laidinku leeyahay, xuquuqdii muwaadinimo ee ka qayb qaadasho. Ka qayb qaadashadu maaha in lagu doorto, maaha in xil lagu magacaabo. Adigoo muwaadina sideeda uga qayb qaadan kartaa. Halkaa waxaan markaa hadal badan halkan geli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa door intay ka ballaaran oo qaadan kartaan insha Allahu tacaala. Waxaan diyaar nahay albaabadeedii furan yihiin. Guddiyaa jira, guddiyo shaqeeya ayaa jira. Qof walbaaba guddidu interested ku yahay shaqadeeda inuu yimaado oo wixii contribution bixinayo. Xogayihii guda goluhu waxaan iyagana u soo jeedin doonaa in ardada la siiyo internship. Kule annaga shaqaale waa lagu yariyo, laakiin in internship la siiyo ardaydan jaamacadaha ka soo baxday, oo arday walbaaba guddiyada ay xiiseynayaan inay la shaqeeyaan internshipka ay guddiyada ku qaataan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa golihiini oo golihiini matalayay.
Qadiyadda uu ka hadlayo sheegay in xeer nidaamin doono. Markaad qodobka akhrido, koodhan doonaya xeer baa qeexi doona ama xeer baa nidaamin doona. Xeerarkaasi 50% ama 60% baa idhahdee ma jiraan, ma aha saasna. Xeerarkaas maxaa idinka meel yaalla abuuritaankooda iyo samayntooda? Waa kow. Su-aasha labaad waxa weeye, xeerkii doorashada golaha guurtida lagu soo dooranayay isna ilaa hadda diyaar maaha. Sidaynu ognahayna, doorashada golaha guurtida May bay qorshaysan tahay. Marka xeerkaa doorashada golaha guurtidana maxaa isagana idinka meel yaalla?
Saalax Bilo Warsame, kuliyadda sharciga ka baxay. Magacaygu Saalax Bilo Warsame weeyaan. Kuliyadda sharciga ka baxay sanadka. Waxaan qabaa laba su-aalood. Waxaa jira dalkeenna, waxaa jira muddadii dhoweyd waxaa la magacaabay, muddo ka hor waxaa la magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen iyo guddoomiyaal hay-adaha, madaxa hay-adaha. Sida uu dhigayo markaa qodobka 50 maye 53 farqadiisa koowaad ee dastuurka, wuxuu sheegayaa markaa inay ogolaansho ka haystaan golaha wakiilada mas-uuliyiinta la magacaabay. Isla qodobka 114 firqadiisa saddexaadna waxay sheegaysaa muddada ay kumeelgaadh kusii hayn karaan mas-uuliyiinta la magacaabay. Markaa iminkana waxaynu ognahay markaa inaanay markaa aanay ogolaansho ka haysan markaa golaha wakiilada. Maxaa markaa haddii isla xisaabtan uu jiro, check and balancegii hadduu jiro xukuumadda iyo idinka idiin dhexeeya, maxay loo ogolaanshihii ay maxay tolay idinka haysan waayeen ama ula xisaabtami weydeen? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, waxaa jirta dalka waxaa ugu muhiimsan afar xeer oo lagu dhaqo, sida maxkamadaha, xeerka ciqaabta guud iyo habkiisa, iyo xeerka madaniga iyo habkiisa. Waxaa la sameeyey xilligii Aadan Cadde uu madaxweyne ahaa. Dastuurkeennana 2000 baa la sameeyey, marka laga yimaado kuwii kumeelgaadhka ah. Waxaa jira qodobo dastuurka, waxaan leeyahay xeerarkaa, waxaa jira qodobo ka hor imanaya dastuurka. Matalan qodobka 130 ee dastuurkuna wuxuu sheegayaa inuu kumeelgaadh yahay xeerarkan, inay kumeelgaadh yihiin oo inta xeer la samaynayo lasii isticmaali karo. Markaa 30 sano kumeelgaadh xeerarkeennu inay ahaadaan waxaan u malaynaya in laga fiican yahay. Markaa maxaa idinka meel yaalla markaa xeerarkaa iyo xataa inta at least inta waxaa la samayn karaa in laga saaro inta dastuurka ka hor imanaysa. Markaa maxaa idinka meel yaalaan markaa xeerarkaa iyo beddelaadoodaba? Labadaas su-aalood baa qabaano.
Doorasho toosa baa loo dhigayaa sida wakiilada, mise waxaa loo dhigayaa doorasho xulis ah qaabka la qaadanayo? Laakiin mid kastaba ha ahaatee, waa waajib saaran golaha wakiilada ee maanta joogay, aanu annagu ka midka nahay, anigii xildhibaanadan kale, inay xeerkaas soo saaraan, ama ha noqoto xulashada ama ha noqoto tan doorashada tooska aba ah. Markaa dee waa waajib noo yaalla, waxayna u baahan tahay heshiis siyaasiya iyo mid dhaqan iyo heshiis weyn bay u baahan tahay.
Soo magacayga Saalax Mayn. Su-aasha ku saabsan magacaabista mas-uuliyiinta aad u soo qaadatay, qodobka 53aad oo ka hadlaya mas-uuliyadda iyo awoodaha madaxweynaha, waxaa si waadixa uga hadlaya qodobka 114aad firqadiisa saddexaad. Qodobkaasi wuxuu siinayaa mas-uuliyiinta u baahan, mas-uuliyiinta oo dhan maaha, mas-uuliyiinta u baahan ansixinta golaha inay sii hayn karaan muddo 3 bilood oo kumeel gaadha xilka. Waxaa jira qabyo sharci oo waxay ahayd saddexdaa bilood inuu madaxweynuhu wada haysta may ahayne, inuu xeeroosaadkaygaan ku soo darno oo aanu idhaahno 15na isagaa haysanaya, 15na vetting processkii, nidaamkii dee guddiyada in la horgeeyo oo lagu kala xulo oo lagu screen gareeyo ayaa loo baahan yahay iminka. Laakiin sida u muuqato, waxaa la magacaabay mas-uuliyiintii ugu horreysay 2dii Sebtembar, waxaa xukuumaddu soo gudbisay 13kii December mas-uuliyiinta oy golaha hor keentay si loo ansixiyo. Waqtigii uu ka dhacay. Maalmahanba waxaad arkayseen xeer aan isku haysano oon leenahay 21 cisho madaxweynuhu haystay oo waqtigii baa ka dhacay. Tanna tabtii oo kaluu madaxweynaha waqtigu uga dhacay. Sidaa awgeed madaxweynuhu waa inuu mar labaad soo magacaabaa, waxaana ka saaraya waajibaad shirguddoonka. Annagana welina may hor iman. Shirguddoonkaan ka wada hadli doonaa inaan la aqbalin ee la celiyo, lagana dalbado xukuumadda inay dib u soo magacowdo, maadaama saddexdii bilood ee ay kumeelgaarka xilka u haynayeen inuu ka dhammaaday, lana soo gudbiyey 13-kii Disembar. Jawaabtaasi waadax maaha, laakiin waa la soo gudbiyaa. Tan muddadii baa ka dhacday, muddadaa ka dhacdayna dastuurku ma dhigayo, waa qodob dastuur ka soo horjeeda. Sidaa awgeed waan dib loo soo magacaaba.
Waddankii aynu kala goonnay ee Soomaaliya, afar xeer oo maxkamadaha yaalla mooyaane xeerar badan oo kala jira oo xilligii Soomaaliya la isticmaali jiray oo aynu soo qadanay. Waxaana xeerarkaa in lagu sii dhaqmo ogolaanaya qodobka 130aad ee dastuurka, waayo sidaa ku soo qaadateen casharada, marka xeer la sameynayo waxaa lagu daraa article odhanaya saving clause ama qodob save gareeya xeer ka horreeya qodobo ku jiray, si haddii xeerkan laga waayo xeerkaa loogaga sii dhaqmo. Muddadii aynu kumeelgaadhka ka bixi lahayn ayaynala dheeraatay. Anigu iminka waxaan ahay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada. Ajandaha kala fadhigan waxaanu ku darnay xeerarka naquseeya ee aynaan samaysanin inaynu ku darno qorshe hawleedka si loo sameeyo. Waxaana ka mid ah xeerka aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo ilaa maanta aan la samaynin. Somaliland militarigeedu ma laha xeer lagu aasaasay, wuu maqan yahay. Sidii xeerarka caalamka u qornayn iyo kuwii Soomaaliya lagu sii dhaqnaa. Waxaa ka mid ah xeerka maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Maxkamadaheeda ciidamada wuxuu sheegayaa dastuurku in loo sameeyo xeer lamida kan maxkamadaha sifilka ah, weli lama sameynin. Waxaa ka mid ah xeerka ciidanka ilaalada xuduudaha ama immigrationka. Waxaa ka mid ah xeerka ciidanka debdemiska. Inta annaga gaarka noo qusaysa, asluubta qolo kalaa ku shaqale. Intaasoo xeer qorshahaanu ku darnay in la sameeyo, madaxdoodana waa ka ballansannahay inay xeerarkaa golaha hor keenaan si loo ansixiyo, waayo 30 sano wax ka badan dee xeer la-aan kuma jiri karno. Xeer amaanada markaad muddo iyo laba wax walba waa la kala amaanaysaa, maca koorarkaynu xidhan nahay, laakiin layskuma ilaabo, waa la iska celiyaa amaanada. Soomaaliya amaanadeedii waynu u celinaynaa, qaar aynu waynu samaysanaynaa. Xeerarkan maxkamadda yaalla haddaan idinka warramo, waa laba xeer. Waxaa la yidhaha xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta, iyo xeerka madaniga iyo xeerka habka madaniga. Intaaba waxaa inoo sameynaya qodobka shanaad ee dastuurka uu sheegaya in inaga dastuurkeenu shareecada islaamka ku salaysan yahay, wixii ka soo horjeedaan waxba aanay ka jirin. Haddaa ciqaabta maqasheen, ciqaabta waa saddex qaybood. Waxaa la yidhaha xuduud iyo tacsiir iyo cuquubaad. Xuduuddu waxa weeyaan wixii Ilaahay gooyey. Waxa Ilaahay gooyeyna fiqiga waxaa la yidhaahdaa waa wixii ama aayad Qur-aan si cad u tilmaanto ama xadiis si cad u tilmaamo. Maaha wixii laga fahmo, waa si cad. Qofkii qof dila waa loo dilayaa, qofkii waxaa sameeya waxaasaa lagu sameynaya. Waa toddoba xuduuduhu haddaa maqasheen, waa toddoba nooco keliya. Toddobadaas iyagu xeer inoogama baahna, fulinuun bay u baahan yihiin. Mar walbana Ilaahay ciddii joogto muu kala xisaabtami doonaa hadday fulisiyo haddaanay fulin. Labada kale ee tacsiirta iyo cuqubaadda Ilaahay uu inoo daayeeyo, innagaa sabankeenna iyo duruufaheenna, wilaayatulqaadi baa la yidhahyo, iyo waddanka innagaa iska rogroganayna. Markaa sidaynu kaa u samaysan lahayn shareecada waafaqsanna waa hawl inoo taalla. Kuwan madaniguna iyana baababkeenna, kutubteenna fiqigay ku yaallaan. Sidaynu in inoo gaara ugala soo bixi lahayn un baynu u baahan nahay. Tafaasiiliga ka geli maayo, saaxiibada bay qabsanayo, guddiyo kale ay quseeyaan. Anigu waxaan idin caddaynayaa wixii dastuurka qabiye ku jira guddideeda ku jira, oo uu ka mid yahay xeerkii gobollada iyo degmooyinku, oo xeerka caasimadda ku jiro, inaanu soo wada gudbinay, waananu sii wadaynaa. Kala fadhiba qaarun baynu keeni. Sidaa aad dareensantiin baananu nala dareensannahay. Anigu ma jecli waxaa la yidhaha cudurdaarka. Curdina ma nihin, awoodna umaynaan waayin. 30 sannadood inaynu xeero kale isticmaalnaa waa inugu nacasnimo.
Weydiiyey Su-aasha ah dastuurka waxaa ku badan xeer baa qeexaya, xeerarkiina lama samaynin. Horta mid waan idinku baraarujinayaa iyo tiraba 30 xeer oo ahaa xeer baa qeexaya. Dastuurku waxaa weye meelihii uu ku xusay waa la sameeyey. Midna waa inaad ogaataano, dastuurku waa the principles wey, waa mabaadii guud. Mabaadiida qaar baan xeerkii waxa weye dastuurkii in detail dee loogu qoraynin. Goluhuna kalfadhiyada uu yeeshay marka ajendayaasha la sameynayo waxaa waajib ah haddii ay tahay timeka Axmed Nuur Guruuje ka jawaabayey maalintii dhowtale kalfadhigu noo furmay, xildhibaanada qaar baa soo jeedintoodii ay ku jirtay in xeerkii codeska aad sheegaysaan iyo procedureskooda, xeerarkii ciqaabta iyo waxa weeye habraacyadoodii in lagu soo diro ajendaha. Marka waxaanu yaro dareennay maalintaaba inay maadaama ajenduhu fara badnaa, xeerarkana waxa weye muddo badan lagu soo dhaqmayey, culays iyo baaxaday leeyihiinna, in waxa weeye aanay ajenduhu isagoo inta ka kooban yahay oo lagu soo dari karo. Waxaan rajaynayaa wixii xeer baa qeexaya ah inta aanu joogno inay ka dhammaadaan dastuurka, insha Allah.
Maxamed Warsame, waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation. Waxaan doonayay inaan su-aal weydiiyo xildhibaan Guruuje. Su-aashaas oo ah, maadaama uu yahay gudoomiyaha gudaha, arrimaha gudaha iyo amniga, waan ognahay amniga gobolka Sool. Weli maan arag intuu xildhibaan soo istaagay ka hadlaya amni darrada ka jirta gobolka Sool. Haddii loo eego gobollada kale ee Somaliland waa amni. Markaa maxaa ama aada wasiirka arrimaha gudaha aad golaha u keeni weyday, u weydiin weyday amni darrada ka jirta gobolka Sool? Maxaase maadaama tihiin golaha cusub, siba xildhibaan Guruuje uu ka mid yahay gudoomiyaha arrimaha gudaha iyo amniga, maxaa adiga kaaga qorshasan ah gobolka Sool ahaan?
Jaamacadda New Generation. Su-aasha waxaan weydiinayaa, waxaa jirta ganacsato Somaliland waxbay soo dejiyaan oo kuwa inoo keena, haddana masaakiinteeda wax iibsanayo iyaga dib usii tafaariqeynaya, lacagta ay ka siiyeen lacag kasii jaban bay kasii siinayaan. Muxuu yahay marka? Ma in waxa weeyaan wax laga qabto dee xeer loo sameyn karo nidaamyo ganacsiga?
Arrimaha ganacsiga.
Arrinta gobolka Sool si dhow baanu ula soconnaa, waxa ka taaganna waanu ognahay. Qodobka 53aad farqadiisa toddobaad ee dastuurkaa sheegaysa in guddiyadu xaq u leeyihiin inay wasiirada iyo madaxda kale dowladdaba u yeedhaan si ay arrimaha waddanka wax uga weydiiyaan. Wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, oo laga yaabo iminkaba inuu hadalkaygaa maqlayo, waanu u yeedhnay. Hase yeeshee xaaladahan ka taagan Soole aad og tahay darteed buu noogu iman kari waayey. Maanta oo aan kula hadlayana wuu ku maqan yahay, waananu sugaynaa, wuu noo iman doonaa. Arrinta gobolka iyo guud ahaan waddanka iyo regionkaynu ku naallo oo dhan oo xaaladiisu ay iska baaxaadegaysanna waxbaanu ka weydiin doonaa insha Allahu. Wixii kulankaa ka soo baxana shir guddoonka iyo golaha wakiiladaanu la wadaagi doonaa. Dadkana intii muhiim ah in loo sheego, maadaama arrimaha amnigu ay mar walba yihiin sir oo ay tahay in badh la qariyo, intii lagama maarmaan aan u aragna inay tahay in dadka lala wadaago waanu idinla wadaagi doonaa. Markaa hawshaa ma ilowsanin, waanu ku dhex jirnaa. Inaanu wasiirka u yeedhnayna iminkaba markhaati ka ahaw. Waana mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waa qodob, waa Mustafa.
Ee madoobaa ee degay carriga Ingiriisku inuu ahaa magaalada Cardiff qof u dhashay waddankeena Somaliland. Waxaa kaloo og tihiin in aasaaskii magaalada Nairobi dadkii wax ka aasaasay ay ahayn dad waddankeena u dhashay. Qarniyo badan baynu adduunyada u safraynay, ummado badanna waynu isdhex gallay. Hase yeeshee xilligii waddankeena dib ula soo noqoshadiisa aynu bilownay baa xeerkaa jinsiyadaha la sameeyey. Xeer yaroo deg dega buu ahaa, in dib loo eegana waa loo baahan yahay. Ummadeennuna waxay ku nooshahay shanta qaaradood ee adduunka, ummado badanna waynu isdhex gallay. Xeerkaama in dib loo eego waa muhiim. Markaa iyadoo xuquuqda haweenkaan lagu xadgudbin, jinsiyadana la ilaaliyo, xeerkaasi wuxuu ka mid yahay xeerarka dib loo eegi doono haddii Alla ka dhigo, oo la waafajin doono international standardska, xeerarka caalamka ee jinsiyadaha.
Waxaanan aaminsanahay qof ahaan oo damiirkaygu farayaa inanka iyo inantu inay yihiin isku xuquuq. Haddii uu inanku inoo guursado inan ajnabi ah, inanteenna qof kala guursataana inanka inoo keentaa wuxuunbuu la xaquuq noqonayaa inanta inoo dumaashiga ah in waddanka laga soo guursano. Wax xuquuqoo in halkaa ay ku kala duwan yihiinna ma jirto. Hase yeeshee haddii berigaa laylu tufay dib baynu u saxaynaa. Idina waxayna mar walba uuna xasuusisaanoo howlaha ugu badane dee kolba kolaa adduunyada waxa la sameeyaa sharci walba cid unbaa danayso oo dabagasha. Hablaha ragga aan waddankeena u dhalan guursaday hadday urur samaystaan oo ay annaga dabada naga riixaanna waa soo dhaweynaynaa.
Aalihi wasaxbihi waman tabicahu biixsaani ilaa yowm iddiin. Su-aasha ay ka jawaabtay ayna weydiisay inantu Nuura, waad mahadsantay adeer. Kelmadda ajnabi haddii aynu isku eegno in aynu qeexno, dastuurkeennu waxa uu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Waxaanu uu sheegayaa in wax allaale iyo wixii ka soo horjeeda diinta Islaamka, wejigu doonaba ha lahaadee, in aanu ahayn wax shaqaynaya. Kelmadda ajnabi haddii aynu u fasirno manduurka shareecada Islaamka, manduurka shareecada Islaamku waxa weeyaan qofka muslimka ahi kuma aha ajnabi dal Islaam ah. Wadaalika oo Ilaahayna yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Qofka dumarka ah ee muslimka ahi way guursan kartaa nin muslim ah, Ilaahay baa u baneeyey, ama ha ahaadaan isku reer, ama ha ahaadaan isku shakal, ama ha ahaadaan isku dal, siday doonaanba ha ahaadaan, laakiin sharcan way u bannaan tahay inantu in ay guursato nin muslim ah laakiin dal kale sita magaciisa, period. Laakiin inanta muslimka ah looma bannaynin in ay guursato nin aan miladeeda Islaamka aan lahayn. Taasina Ilaahay baa inaga xarimay, maadaama uu ku fadhiya sharcigeenu markaa Islaamka. Ajnebiga marka aynu leenahay waxa weeyaan waa ciddii aan inala diin ahayn ee aanu sharcigeenu bannaynin in ay guursato. Laakiin qof kasta oo muslim ah, noocuu doonaba ha ahaadee, way guursan kartaa.
Waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation. Anigoo aad iyo aad u salaamaya xildhibaanada kala duwan. Su-aasha jeclaan lahaa inaan weydiiyo waxay tahay, sidaynu ka warhayno xeerarkeena waxaa ku jira legal gaps badan oo maalintii ugu horreysay baarlamaankeena la dooranayay ba waxaa dhacday labadii xubnood ee tartamayay dhinacii da'da uu ka yimid qofka ugu da'da weyn ma tartamaya iyo in kale, oo baarlamaanku arrintaasi ay sheegeen wax ka samayn doonaan. Taa marka laga yimaado muranka taagan ee ururada siyaasadda furitaankooda, madaxweynaha Somaliland sharcigu wuxuu siinaya inuu 21 maalmood uu haysto xeerka ay soo ansixiyaan labada golo baarlamaan.
Fadhiis, Xuseen.
Muddadii uu madaxweynuhu ku haystay iyadoo ka dhacday buu dib u soo celiyey. Xeerkaasoo kale miyaan loo baahnayn in punishment laga soo saaro madaxweynaha lagu ciqaabi karo hadduu xeer jebin sameeyo?
Maxay ah? Maxay ah nooc ma
Laba sharci baa la sameeyey inuu 21
Ku saabsan holiday-ga
hobby haye
maalmood gudahood uu ku soo celiyo.
baarlamaanka la maqshaya,
Ya
Haddii uu soo celin waayana uu
baarlamaanka la maqshaya
waa Puntland haye
sidaa dalku isagoo intaas sameynaya madaxweynuhu soo celiyey.
oo foreign relations waa qolada beriga tagtay.
Maxaa diidaya in madaxweynaha ama golaha golayaasha kaleba laga soo saaro xeera ciqaabta hadhow haddii uu ku kaco in la ciqaabi karo oo punishment ka dhalanaya, si uu buuq u yaraado, buuqan oo kale aanu u dhicin?
Waa siinaynaa marka ugu dambeysa su'aalo marka dhamaadaan. Halkan hore soo fadhiista dhe, soo fadhiista halkan hore siinayna. Ha.
New Generation. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, golaha waxaa yaalla xeerkii sahminta shidaalka iyo soo saarkiisa. Shalay waxaynu ogeyn in Taiwan representative Taiwan Somaliland inuu sheegay in heshiis shidaal qodisa ay Somaliland la gashay shirkad Taiwanisa oo qodi doonta. Marka maadaama xeer hoosaad ama xeer qeexaya nidaamkii loo maamulaya shidaalka iyo howlihiisa, sidee loola geli karaa heshiis shirkad waxa weeyaan iyadoon xeerkiiba jirin, goluhuna inuu de heshiisku soo maro oo ay xildhibaanadu ku dadaalaan? Su-aasha labaad ee aan weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jira waxa la yidhaahdo xeerka dhismaha. Xeerka dhismuhu ma jiro xeer dhismo oo sheegaya nidaamka dhismaha, ciddii ku dhaawacanta, ciddii wax ku noqota, kooriska la raacayo. Dhismaha aynu ku jirnaa maanta hadduu dumo oo intaasoo qof ay wax ku noqdaan, who is responsible? Yaa mas-uulka ah? Xeerkii sheegaya ma jiro. Ma innaga mas-uulka ahoo si khaldan u isticmaalay Marka laga sheekeynayo codes buu leeyahay iyo systemyo loo isticmaalo. Waxaa loogu talageli karaa guri hurdaa, guri waxbarashaa. Kii hurdada ahaa haddii waxbarasho loogu talagalo oo jaamacadahayna sidaynu ku aragnay ardaydu waxay ku dhigtaan hudheel loogu talagalay in la seexdo bay wax ku dhigtaan. Hadduu dumo, yaa mas-uuliyadda ardayda iyo dhaawaca inta laga qaadaya?
Haddii aan ka jawaabo arrinka xeerka shidaalka, sahaminta shidaalka, xeerkaasi wuxuu yaallaa iminka goolaha ayuu hor yaallaa. Ajendaha goolahana waxa weeye xeerka ugu horeeya weeye. Xeerarkan ama shuruucda natural resourceka ah ee dalka, hadduu xeerkii macdanta yahay, hadduu kan sahaminta shidaalka yahay iyo heshiisyadan ku lamaanee ama sahamintii shidaalkee la baadhay ama qoladan Taiwan ee heshiiska la gashay shirkadda la Ganaal la yidhaahdo, waxaasoo dhani haddii aanay waxa weeye shuruucda waafaqsanayn. Iminka waxaa jira shirkado macdan dalka ka baadha, waxaa jira shirkado blogs haysto dalka ka midoo shidaal baadhis wada. Ilaa xeerarkaas intay dhaqan gelayaanna dalkeena ayay ceeb ku tahay in shaqadii iyo xeerkii kala hormaraan. Waxaa la doonayay xeerku inuu shaqada la qabanayo maamulo. Marka waxaanu anagu naga go-an shaqo aan xeerkii qabanayay caddaynin oo define garaynin inay khayru sharci tahay. Haddii heshiis la galay ay tahay, haddii macdan la baadhaya ay tahay, xeerkii macdanta tusaale ahaan 2019-kii December ayaa goolahani diiday, goolihii naga horreeyey uu diiday. Haddana macdantii wey halka xuquuqaad badan baa ka dhalanaya, xuquuqaadkii deegaankii wax laga baadhayey, dadkii waxaa weeye shaqaynayey, shaqaalaha, shirkaadkii dowladdii iyo cashuurteedii, waxaasoo dhani waxay ahayd inuu sharci caddeeyo. Marka ilaa inta sharcigii maamulayey shaqooyinkaasi aanu oolin, wixii la qabtaba waxaan u arnaa inay khayru sharci yihiin. Waayo dee dalku wuxuu ku kala socdaa xeerar buu ku kala socdaa. Inankaa i weydiiyey igu yidhi arrimahan maciishadda halka laga keeno miyaan la dabageli karayno, wixii lasoo siiyaan la ogaan karayno? Ni horta dee aad iyo aad bay arrimaha qaar u adag yihiin, laakiin goolahani waanu cusubnahay, shaqooyinkuna way badan yihiin. Waxaanu ku talagelaynaa shaqadaana waxaa wadaaga guddigayga iyo guddiga dhaqaalaha ayaa wadaaga oo ganacsigii iyo dhaqaalihiiba ka wakiila. Marka waxaan rajaynaynaa idam Ilaahay inaanu arrimaha xoogga saarno oo waxaa weeye aanu wasaaradaha iyo hay-adaha kula shuqul leh. Haddaan hay-aadka dowladdu wada shaqayn, golaha iyo wasaaraddii ganacsiga iyo wasaaraddii maaliyadda haddaan la wada shaqayn, waxaan u malaynayaa inta laga faaidaysanaya, gaabiska laga faidaysanaya waa wada shaqayn la'aanta weeye. Markaan arrinkaa la gaadho oo aan waxaa weeye sixirka la inoogu imanayo iyo sixirka qofku ila ninka ganacsada mar walba wax faa'iiduu doonayay, faa'iidadu inaanay noqon ka badbadin oo waxa weye ay limit yeelato, meel aanu dhaafi karaynin. Aad iyo aad baan arrinkaa uga shaqaynaynaa insha Allahu. Waadna mahadsanta.
And gentlemen, friends, and I understood also students from the universities here. I don't know if you are from Hargeisa University or somewhere else, but students also. Thanks very much to have an opportunity to come to visit in the parliament in Somaliland. I am member of parliament from Finland, northern country in Europe, and for me it's so big pleasure to be here in Somaliland and also seeing you. Congratulations, you have an open doors day to day, and I can say you first way that in Finland, never, never in parliament could be open days like this one, because that's totally closed. We have a gallery for visitors. Yes, they can come to the parliament house, but they cannot come into the hall. It's a secret place, it's not secret place, sacred place, holy place. Only those who have been elected to the parliament can come to sit there. But you have in different system here. Congratulations, and nice, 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 nice to be here. I want to say that you might not know Finland. It's far away, far away in Northern Europe. Sweden and Russia are our neighboring countries. Population of Finland is the same like in Somaliland, 5.5 million. But that is very interesting from Finland side, for you also to know.
We have a quite strong Somali diaspora in Finland. And what is even more interesting, the diaspora is not only big one, but half of this diaspora, Somali diaspora in Finland, are from Somaliland. You had last presidential elections here a few years back, as you remember, 2017 it was. You had a presidential election, president was chosen, but surprising for you, the two candidates which were opposing him in the presidential elections, they were from Finland. They are from Finnish. They are Finnish, actually Finnish citizens. Faisal as well as Ero, so Wadani Party. So both of them were actually from Finland. And when I met your president today, we jokingly discussed how it is so small Finland, so influential here in Somaliland that even our several leading politicians are from my country. We obviously jokingly say, etc., etc. So understood, we have close relationship in that particular way. My relation to your country are actually quite long. That's why I want to congratulate you, very much congratulate Somaliland. I was here first time 2005. That was the year you organized first real parliamentary elections in this country. We were observing it, we were congratulating it. Small country in isolation, good organized, really serious, proper elections meeting the basic international standards of democratic elections. Congratulations. That was absolutely 2005, you made it. And now you made the elections this year. It was in May, if I remember. You organized also elections. And obviously we from international community, we are observing how you are conducting it, how you doing it proper way. And the result obviously is very telling, even surprising. You have a presidential-driven political system, democratic system, yes. We have parliamentary-driven. So in our case, I'm coming from Social Democratic Party of Finland. We have the majority, we are the biggest party in the country, and always the government must enjoy the support of majority in parliament. In your case, you have a presidential system, so the government is like United States. The government is formed in terms of the results of presidential elections. And that's why it was strange to have the result. Opposition is leading the parliament. Opposition is leading the parliament. So obviously it tells that you are organizing the elections here in a proper manner. They are not manipulated. Government cannot manipulate the results. They can even lose the parliament elections like it happened. Congratulations, Somalilanders. Congratulations. You can be proud of your parliament. That is a big, big achievement. Unfortunately, so many African countries, actually also in Europe we have problems today, are not respecting the basic rules of democracy. I am actually vice president of Council of Europe. Council of Europe is the world leading, actually European leading, human rights organization. It's a human rights, respect of law and democracy are the key principle. 47 European countries are members of Council of Europe. Even Russia, even Ukraine, even UK, every Finland, of course, Belarus is the only one which is not. That organization focuses very much on issues on democracy, on issues of rule of law, and obviously human rights. We are following that very carefully in all European countries, also throughout the world. And I can say you, and I'm very open on that one, that I praise Somaliland, living a bit isolation as you know it very well, still respecting the fundamentals, fundamentalistic principles of democratic society. That is an achievement. So you can be proud having this building, having these members of parliament here to discussing with you And having open day, as I said, in Finland we couldn't even organize this type of open day. Maybe we can discuss a bit, and we are discussing among the people so much on the streets, everywhere, meeting halls, but never in parliament. Congratulations, I'm happy to be here with you, and please build up peaceful, good society. Thank you.